أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waa casharkii 104aad ee kitaabka. Marka dee madkhalkii kaba reebno, haddii casharku sidan inoogu taam noqdona, wuxuu noqonayaa baabkii abwaabtii cibaadaadka, salaad iyo soom iyo zake iyo xajba, intaa salaatuljanaaze mooyaane inay halkaa inoogu dhammaato, oy 104-taa darsi inoogu dhammaato. Insha ilaahina waxaan ka baryaynaa kitaabka dhammaantiiba khayr inuu inoogu wada dhammeeyo. Markaa hore waxaynu xaj baan ku soo jirnay, abwaab baan ku soo maray ixraamka, marka uu ruuxu ixraamto waxyaalo aan u bannaanayn oo xaaraam ka noqonayo, maxduuraatulixraam, abwaab ay kuba tacalluqsanayd, oo ay kaga mid tahay ruuxii muxrimka wuxuu iska ilaalinaya inuu xidhanahayn oo kale, saydkii in dee dilkiisu aanu bannaanayn iyo guur uu guursado marka ama uu waxguuriyo, iyo abwaab iyadii ku tacalluqsan baa iyada halkan laba baaboo isku xiga, bal dee baab saddexaadna uu dambayn doonaaye ayuu ku keeni doonaa. Mala xagga tartiibta in meel lagu wada sheegaaba ay ku habboonayd. Marka wuxuu uhi: baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi ee ku yimi ana almuxrima ruuxa muxrimka ah oo yashtakii caynahu ishiisa ka cabanayo ama indhuhu ay xanuunayaanoo fa yudamiduhaa, haddii fayadmiduhaana waa lagu dabdiyeybe, marinaya bisabiri dacar ama dawo kaliya wax marinaya. Macnaa waxa weeye ruuxii muxrimka ahaa hadday indhuhu xanuunaan oo u baahdo dee wuxuu mariyo dawo iyo waxyaalahaasa, maxaa xukunkeedu noqonayaa? Ma marinayaa dawadaas iyo waxaa? Bal imika halkan dacartii weeye oo dacar saa dee iyadii loo mariyo ishii ee bal taa xukunkeedu muxuu yahay? Baabka taasaan ku arki doonaa. Xadaثana bnu abi cumara qaala xadaثana Sufyaan bnu cuyeynata can ayuuba bni Muusa can Nubayh bni Wahbin ana Cumara bna Cubaydillaahi bni Macmarin ishtakaa caynayhi wa huwa muxrimun. Bal xadiidku waa xadiid inoo saxiixoo Muslim saxiixiisaba kuba sugan, ruwaaddana waan soo wada maray. Labadan imanka Nubayh ibnu Wahbin oo nin hiqa ahoo waa nin Qurayshoo reer Bani Cabdidaar ah oo dee asalkoodu reer Maka adee reer Madiine ah, taasba weeyaan oo taabiciintii dhexe kaba mid ah, waa Nubayh ibnu Wahbigan imakaan hayno. Horeynu u soo maray iyadoo Nubayhiyo inta ka dambaysa ay si ay isugu xigaan xadiidkii ahaa laa yankixu lmuxrimu walaa yunkix ayaynu kuba soo maray. Waa Nubayhiyo arrinta Cumar ibnu Cubaydillaahi ibni Macmarna waa nin Qurayshoo reer Bani Tayma. Halkaa horena Nubayhunbaa ka warramayay xadiid uu Abaan ibnu Cuthmaan wariyey, laakiin isaga arrin ku tacalluqsani uu keenay. Halkanna isagu xadiidka duruqdiisa ama riwaayaadkiisa dee inuu qisada leeyahay mooyaane isagu riwaayada kuma jiro sanadkoo Nubayh waa u joogayoo wuu la socdayoo isaga Cuthmaan ibnu Cafaan Abaan ibnu Cuthmaan kaba warinayo. Marka bal waxaan leenahay Cumar ibnu Cubaydillaahi ibni Macmar in ay imadan kutubtan dhigtay taraajimtu sida labada tahdiib oo kale iyo kuma soo daraan, oo sababtu riwaayaanu lahayn halkan ee dikrigan buu leeyahay. Marka wuxuu uhi Nubayh ibnu Wahb ana Cumara bna Cubaydillaahi bni Macmar, Cumar ibni Cubaydillaahi Ayaa ishtakaa caynayhi, kolley waa ficilkii oo mutacadi noqday oo macnaha wuxuu ka cawday oo dee xanuunsanayay indhihiisii weeye, ama labadiisa indhoodba way xanuun, bakooro uu bakoroobay bay ahaydba, markii dambena kusii adkaatay. Walxaal huwa muxrimun, isagoo ay Madiine ka yimaadeen oo Makaa lagu soo socdo uu muxrim yahay. Fa sa'ala, wuxuu weydiiyey Abaana bna Cuthmaan oo sidan xadiidka hore ku soo marray markaa amiirkii xajkaba ahaa ayuu weydiiyey, maxaan yeelaa oo arrinkan buu dee waxa weeyaan weydiiyey. Fa qaala, wuxuu yidhi: idmidhumaa, waxaad marisaa, bisabiri, waa geedkan dacarta ah weeyeenu naqaano, waa dee muudkeedaa dacarta ah, taas balmari, dawo ahaan bay u isticmaalayeen. Fa innii anigu samictu, waxaan maqlay Cuthmaana bna Cafaana, Cuthmaan bna Cafaan oo Abaan aabbihii ah, yadkuruhu, xaal uu sheegayo can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, oo ah ruux hadday indhuhu xanuunaanba oo bal waxa weeyaan dee wax dawa ay isticmaalayo, imaka markaa sabir bay isticmaalayeen, isagoo muxrima inuu marinayo, taasi ixraamkiisa aanay waxba u dhimahayn, aan loona diidahayn. Yadkuruhu can rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, xaaluu ku qowlaya marka arrintan oo kaloo dhacday: idmidhumaa bisabir. Kolley aniga markuu tarjamada dhigtay iyo meelihii kale oo dhanba ba'da sukuun baa ii wada yaalla. Dee waa waxay leeyihiinna marka shicir ay soo gasho, gabay isaga baahan, dee waxa weeyaan wasan iyo waxyaale in la ilaaliyo ayay timaadaaye. Markan kale ba'du way kasrisan tahay oo sabir baa markaa dacartu iyo aniga kayga intaba dhacday saadka ama ba'da in la reebo. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix, waalcamalu calaa haada, camalkuna xadiidkani wuxuu inoo faa'iideynayo ayaa camalfalku uu yahay cinda ahlilcilmi, khilaafba ma geline ahlucilmiga guud ahaanoo laa yarawna, ahlucilmigu wax uma arkaan oo ma qabaan ba'san, wax dhiba inay leedahay, an yatadaawaa, inuu isdaweeyo oo almuxrimu, ruuxii muxrimka ahaa, bidawaa'in, dawo isku daweeyo, maa lam yakun fiihi diibun, haddaan wax udgooni ku sugnayn. Oo imaka halkan dee indhihii bay ahayd, meelihii kale la daweynayana waa la midoo wixii dawee la isticmaalayo ee wixii la duldhigaya ama la marmarinaya ruuxii muxrimka ahaa, dee waaba baahidan baa keentay oo waa shay u bannaan, laakiin waa qayday oo wuxuu leeyahay waxaan dawadan la marinayo ama waxani hadduu udgoon leeyahay, wax udgoon baa lagu sameeyo, udgoon buu leeyahay. Dee marka horeba ruuxa muxrimkaa diibka waa loo diidi jiray, diibka waa loo diidi jiray, markaa taa wuu iska daynayaa. Hadday baahi keento oo dawadaasi ay noqoto dawada keliya dee meeshan lagu daweyn karo, waxaa udgoonna way leedahay, wuu iska isticmaali ee laakiin fidyadii buu bixin markaas. Haddii aanay dawadu diib lahaynna wax fidyihii korkiisa ma saarnee, hadday indha tahay iyo hadday meel kaleba tahay wuu isticmaalayaa, baasna kuma sugna, wixii diible unbaa la iska ilaalinayaa. Kaa diib kalena haddii loo baahdo oo isagu uu noqdo dawadii dee halkan ku habboonayd, uu iska isticmaali ruuxii, laakiin fidyada markaa imanaysa, fidyadiyo diibka, fidyadaasna mar dambe ayay inoo yar iman doontaa. Bal xadiidku kaas baa waxa weeyaan ay tahay oo culimmadu guud ahaanba way isku waafaqsan yihiin wixii aan diib ahayn in la marsanayo, taasba weeye. Waxaa markaa halkan oo kale uu Imaam Nawowina kaba soo noqonayaa inay culimmaduna iskuba waafaqsan yihiin ruuxa hadduu indhihiisa ama indhakuusho, indhakuul aan udgoon lahayn hadduu isagu u baahday, eeg uu u baahday, waxana diib ma laha, iyadna wuu marsanayaa oo fidya ma jirto. Laakiin haddii ay arrintu noqoto un isqurxin, diib bayaanay lahaane, waxani ma aha baahimay keenin ee laakiin ziinuu ugaba jeedaa, taada a'immadu kolley iyada khilaaf baa jiro. A'immo Axmed iyo Isxaaq iyo ay ka mid yihiin ma marsanayo, dee xaajigu waa ashacithu tafil, waa ruuxa basaasaysan ee debel matalan ziinada iska ilaalinayo, markaa uu iska daynayaa taa. A'immada qaarkood sidaa Shaaficiyana karaahun bay kaba dhigaane, xad taxriim ma gaadhsiiyaan, waa markaa ay ziino tahay iyo indhakuul aan lahayn wax diiba lahayn. Hadday wax diiba leedahay waa dee xukumkan horen sheegnay. Baabu maa jaa fi lmuxrimi yaxliqu ra'sahu fii ixraamihi.
Maa calayhi baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa'a yime ku soo arooray filmuxrimi ruuxii xaj ixraamna ama cumro ixraamna ixraamkiisii ku dhex jiray oo yaxliqu xiiraya ra'sahu madaxiis timihiisii buu xiiray fii ixraamihi, waa fii xaali ixraamihi, inta uu ixraamka ku jiro. Haddaba ruuxa maa calayhi maxaa korkiisa ah, maxaa saaran, maxaa isaga laasimaya dee hadduu isagu xiirto isagoo weli muxrim ah, taas buu baabkeedii yahayna ruux muxrima looma oggolayn timaa inuu xiiro. Walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluqa alhadyu maxilla, ilaahay baaba yidhi. Laakiin bal hadduu xiirto maxaa ka dhalanaya? Tii baa halkan inooguba iman. Wuxuu yidhi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi xadathana bnu abi cumara. Markii dhoweydna isaga waa Maxamed ibnu Yaxya ibnu abi Cumar oo in badan nagu soo noqnoqdo isagoo Sufyaan ibnu Cuyeyne wax ka warinaya. Saxiixa Muslimna waa ku badan yahay. Xadaثna Sufyaan ibnu Cuyeynata can Ayuuba wabni abi Najiixin wa Xumaydin alacraji wa Cabdilkariim. Na Ayuub baa ibnu Cuyeyne kaba warinaya xadiidkii, laakiin maaha Ayuub oo keliya, waa Ayuub Asakhtiyaani iyo ibnu abi Najiix oo isagana kitaabka aynu hore ugu soo marray, Cabdullaahi ibnu abi Najiix iyo Xumayd ilacraj oo caawa inoogu horeysa iyo Cabdilkariim Aljazari oo isaguna hiqaadii ruwaadda kitaabkana hore aynu ugu soo marray. Afartoodu way siman yihiin, Sufyaan ba ay u wada sheekh yihiin, xadiidkan buu dhammaan kaba wada maqlay. Ninkan aan idhi caawa inoogu horeysana Xumayd ibnu Qays baa la yidhaah. In badanoo a'immada ka midii way tawhiiqiyaan, kutubta lixda ana riwaayo ku wada leeyahay, laakiin kitaabkeennan xadiidkanuu ku leeyahay, kitaabkeennan Tirmidi walow ay dadkay lixduba ka wada wariyeen uu yahay, kitaabkeennan xadiidkan buu ku leeyahay. Xaafid ibnu Xajar baa taqriibkiisa wuxuu ka cabiraa laysa bihi ba's, laakiin a'imo kala duwan baa tawhiiqiya oo waa nin hiqaan leenahay. Can Mujaahidin can Cabdiraxmaan bni abi Leyla can Kacbi bni Cujrata ana nabiya sala allahu calayh wasalam, Kacb bni Cujre ayaa wuxuu yihi saxaabigaas, rasuulka Ilaahay baa mara bihi soo maray, wuxuu soo maray Kacb ibnu Cujra walxaal huwa bilxudaybiyati ama Xudaybiyati, oo inta badan takhfiifka ay doortaanba meeshii Xudaybiya la odhanayay ee Maka kuba dhoweyd, xaramka ha kaba baxsanaatee. Rasuulkii Ilaahayna markii ay reer Maka u diideen isagiyo saxaabadii muxrimiinta ah inay soo galaan halkii ay joogeen weeye, halkaasuu isaguna uu la socday, halkaasuu ku soo maray isagoo dheri malaa wax karinayo oo dabkii ku afuufayaba taa, qabla an yadkhula Makata, Maka intaanu soo gelinba, dee maalintaasna lama gelino, waa laga noqdayba. Walxaal huwa muxrimun, isagoo muxrima Kacab ibnu Cujra, sida rasuulka Ilaahayba muxrim u ahaa. Walxaal huwa yuuqidu taxta qidrin, damiiradan waxaan u celinaynaa Kacab ibnu Cujre. Markaa rasuulka Ilaahay soo maray dheri baa dab u saarnaa, dhaxa dabkiibuu ku shidayo, wuxuu ku shidayey markaa dherigaas dee waxay u karsamayeen buu dab ku shidayey. Waalqamlu walxaal alqamlu injiri yatahaafatu uu daadanayo calaa wajhi, macnaha dee mudday ixraamkii ku jireen, haddana waqtigay taxalluli lahaayeen waa kuwa halkan muddo lagu hor joogay een Maka gelinoo weli ixraamkoodii ilaa ay taxalluleen, ixsaar daraaddii ay u taxalluleen, dee waxay ku jireen ixraamkii. Muddadaa dheer baa timihiisii ay injir badani gashay, injirtii baa iskaba daadee meel kale wejigiisay ku soo daadanaysay, xataa dee waxa weeyaan sunnayaashii iyo waxyaalahaasay kaba gashay oo waxay ku soo daadanaysayba farabadni waxuu ka qabo markaas ay ka qabto ayay wejigiisa ku soo daadanaysay. Fa qaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh, atu'diika miyay ku dhibaysaayoo hawaamuka haadihi, dulinkan ama injirtan iyo hawaamta waa jamcu haamatin, waa waxyaalaha xasharaadka, waxani miyuu ku dhibayaa? Waa rasuulka Ilaahay waa arkayay inuu dhibayo, laakiin xukumka inoo soo socda ayaa dee ah oo maanta inay u bannaanaatay inuu timihiisii xiiro waa cilladii weeyaan, oo cilladii buu isagii bal markaa sugayaa oo uu leeya xaqiijinaya oo leeyda waa waxay arrintan xukumku kaba dhalanayeen. Muslim halkan waxaa ku sugnayd ayu'diika hawaamuka ama hawaamu ra'sik baan u jeedaa. Fa qaala wuxuu uhi nacam haa. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh, ixliq timaa iska xiir, waana muxrim, wa adcim waxaad quudisaa Faraqan waa waxay wax ku miisan jireenoo intan aan sakaatulfitriga ku bixinno saacaas intaas saddexdeed buu qaadayey oo ilaa dhowr iyo toban markaa ridli ah, bayna sittati masaakiina, lix miskiin u qaybi. Waalfaraqu halaathatu asucin, faraquna waa 3 saac. Aw amase sum soom halaathata ayaamin, 3 cisho soom. Aw insuk, waxaad qashaa nasiikatan, dabiixo neef adhyaba qal, waa wixii dee isaga ugu yaraa ugu fudaayo. Bal markii hore weydiiyo ma helaysaa taa buu yidhi oo may buu yidhi. Markaasuu sheegay waxa aynu kala dooranayo. Qaala bnu abi najiixin aw idbax shaatan, halkan ay noo taalla aw yunsuk nasiikatan oo nasikada addabiixa ay tahay, macnaa qalun ay tay dabiixo, wax weyna lagama doonayo, waa neef adhiya ayaa waxay ahayd, waa macnihi aw idbax shaatan, neef adhiya qal. Bal taas baa rasuulka Ilaahay kuba yidhi. Xadiidka kolley wax yar baan ku yar joogsan doonaa, ee waana xadiid dee fawaa'id badan oo intan mantiga manduuqa inoogu sugan mooyaane waxyaalihii kale culimmadu uga qiyaas qaateenna iska tacadudee baabkan iyadu ahaa oo asal buu u noqday waxyaalo kale oo culimmadu uga qiyaas qaateen oy kala xukum dhigeen markay fidyo noqoto. Bukhaari oo kale male afar baabo isku xiga ayuu meel kuba keenaa, walow marka dambe maqaazi iyo kitaabu dib iyo kafaaraad haddana dib uu ugu soo celiyo meelo kala duwan oo dee fawaa'id badan markaa shaarixuna soo naqliyeen. Bal xoogaa yarumaan hadhow ku yar joogsan doonaa maxduuraadka ixraamka. Waqti xajna waa soo dhow yahay, dadkuna dee waa taa xajka had iyo goor la tegayo, haddana axkaamo iskaba qarsoonaato dadku markaa dambe ay isweydiiyaan ama ruuxu si alla si uu yeelo garan waaya ayaaba iska badan oy tahay taasi. Bal ruuxu intaanu tegin inuu waxyaalaha horta dhowdhow oo dhan uu cilmi u sii yeesho, si uu waxa uu ka tegayana dee aqoon ugaba tago, wuxuu la imanayana aqoon ugalaba yimaado, taas wey. Marka qaala Abu Ciisa Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Waa xadiidka saxiixa, waa ta aan leenahay saxiixaba waa ku sugan yahay Bukhaariyo Muslimba. Waalcamalu calaa haada, camalkuna xadiidkani wuxuu inoo faa'iideynaya ayuu yahay waxa lagu dhaqmaa ee lagu camal falaya cinda ahlilcilmi, ahlucilmigii guud ahaan, wa min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam wagayrihim, rasuulka Ilaahay asxaabtiisa iyo keyrkood baa. Markaa muxuu yahay? Waa kan camalkuu sheegaye ana almuxrima, ruuxii muxrimka ahaa, idaa xalaqa hadduu xiiro timihiis, waana aayadda ta inooguba xadiidkii aayadda inooguba sugan, aw labisa uu xidho min athiyaabi dharka xaggii maa laa yenbagii lahu, waxa aan u bannaanayn an yalbasa, maa laa yenbagii lahu, yenbagii macnaa maa laa yajuusu lahu weeye halkan, maha wixii aan habboonayn uun, wixii aan u bannaanayn isaga an yalbasa inuu xidho fii ixraamihi buu xidhay. Oo rag hadduu yahay ama madaxiiba cumaamad ha noqoto iyo koofiyad iyo waxyaalahaas, ama dee dharkan aynu xidhay qadarka jidhka lagu fasilay taasee ama mukhiidka ama muxiidkaba ah kaasuu xidhay oo kale. Ama haweeney hadday tahay dee waxa weeyaan waa niqaabkii un iyada xaggaas, waa niqaabkii iyo gacmaha waxaan la gashaday khufaaseynka, labadaasunbay dumarka xaggoodana noqotaa jaanibkan libaaska aan loo ogolayne. Bal hadduu xidho fii ixraami watadayaba, oo markaa aw tadayaba baan halkan ka dhigaynaa, maaha inuu waxaa isku daree amase wax diiba marsado, fa calayhi lkafaaratu, kafaara korkiisa ah. Kafaaradna maxay noqon? Waa bimithli maa ruwiya can nabiyi sala allahu calayh wasalam, xadiidkan rasuulka Ilaahay waxaa lagaga wariyey oo kale wey. Bal kolle waa dee masalo uu sheekhu si fiican inoogu soo ijmaaliyey ama khulaaseeyey uun. Bal waxaan leenahay dee horta maxduuraadka ixraamka waaban soo maray. Maxduuraadka ixraamka waxyaalo xajka fasahaadiyaa way jiraanoo ninku intaan taxallulkii koobaad xasilin hadduu haweenaydiisii u tago xajkaasi uu buray, uu fasahaaday, walow uu dhammaynayo camalkiisii, oo ay tahayna fidyo iyo iyadoo la israacinaya qadana sanada dambeba inuu kuba soo noqdo, taasi waa gaar. Waxyaalahan kale maxay tahay? Mid waa libaas wixii aan ka bannaanayn, oo ragga waxaan nidhi dee madaxoo la qariyaano uma bannaana, dharkaa muxiidkaa xataa garan haba noqoto, kalsoon haba noqoto, dharka caynkaasana in la xidhaa wax ay u bannaan tahay maaha oo kale taasba, oo raggii waxyaalihii iskaba ilaalinayay.
Dumarkana niqaabkii qufaaseynkii baanu bannaanayn. Waxyaalahaasi maxduuraat xaraam bay ahayd. Waxtiiba in la marsado oo ruuxu ama jidhkiisa ama badankiisa. Marka hore saynu soo marray intaanu ixraamin waa marsan karaa, khaasatan badanka oo kale, laakiin kol haddii la ixraamto dee wixii diib ahaa, wixii udgoonaa, waa wax la yskaba ilaalinayo, taasoo kaleo iyadna waa umuurihii la yskaba ilaalinayay. Waxaa la mida iyadu halkan oonusan soo dhigan dee ciddiyahoo la guro, ciddiyahoo la guro iyaduna waa maxduuraadka ixraamka oo intaa lama gurayo. Allahuma ruuxii hadday dee ciddii kaba jabto oo ay dhibayso waa iska goyn karaa, hadday dee taasi waa way xaala dee iyada baahi baa keentay ee laakiin taas marka bal markaa waxay tahay waxyaalahaasi maxduuraad haba noqdeene, xagga fidyadeedii baa imaka halkan inooguba sugan. Horta qur'aanka faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'si fafidyatun, oo dee xadiidkani tii uu waafaqsanaaya ruuxii xanuunsanayey ama dhibi ay madaxa kaba haysatay san Kacab oo kale, ee markaa dee timihiisii xiiray, fidya korkiisa soom iyo sadaqo iyo nusuk inta uu kala dooranayaa, sida xadiidkaba inoogu sugan aayaddana inooguba sugan. Markaa ruuxii hadduu ku dhaco waxyaalahaasba sida halkan aan hayno oo kale inuu timihiisiiba xiirto, kuwa kale waan sheegi doonaaye. Markaa maxay noqon fidyaa laasimaysa? Fidyadaa laasimtay waxay noqon saddexanuu kala dooranaya inuu lix miskiin midba saac barhkii siiyo, oo intan aan sakaatulfidriga u bixinaa laba ruux loo qaybinaya, saddex intaa leeg baa lix miskiin la kala siinaya, amase neef adhiyaa la qalaya. Waa ikhtiyaar, waa doorasho, wixii u sahlanaan maaha maanta tartiibkani awbaa u wada dhexaysay naska qur'aankaba iyo xadiidkaba. Amase waxa weeyaan waa isagoo saddex isho sooma, intaasay noqon. Bal haddaba qur'aanka markaan eegnay naskiisa iyo xadiidka, arrinkani waxay u yimaadeen ruuxii macduur ahaa, taasay u yimaadeen. Waayo xadiidkana Kacab ibnu Cujra macduur buu ahaa. Aayadda qur'aankana faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'si waa ruux isagana macduura, taasay u yimaadeen inay fidyadan ay baxayso. Qur'aankii xadiidkii nooguma sugna ruuxii isagoona cudurdaarba lahayn waxaan ugu dhacay arrinkiisu dembi buu ku dhacay horte, laakiin waxay arrintu noqonayso. Bal markaa waxaan leenahay horta culimmadu kolley afarta madhabooda halkan way kuba siman yihiinbe, libaaskii oo kale iyo imika xalqigan waxay kala mid dhigeen inay iyaguba ixraamkay ku xaraamayeen libaaskii oo iyo waxa weeyaan ciddiyihii la goynayey, diib laba marsado, intaa halkan ay haleeshiiyeen, waayo waxay kala mid dhigeen tan oo waa qowlkii afarta madhaboodba taasba weyn. Marka la eego a'immada intooda badan, malaa markaan Abu Xaniife ka reebno, aayadda qur'aanka waxaan nidhiya xadiidka macduurkii baa inoogu yimi. Ruuxii u camdiyey waxaanan macduur ahayn fid maxaa laasimaya? Masanubuu khiyaarka u yeelanaya mise mid kale? Iyada naska inooguma sugnaa. Laakiin a'immada madhabahaas oo weliba caamatu ahlicilmi ama intooda badan ah may kala qaadin halkan ruuxii macduurka iyo ruuxii aan cudurdaar lahayn may kala qaadin, ee waxay ka dhigeen fidyadani inay dhammaan laasimayso. Allahuma Abu Xaniifa hadduu camdiyayo ka dhiga dhiiguun inuu noqonayo, khiyaarkan kale inaanu yeelanayno dhiiguun uu imanayo, bal matalan taas bay kaba dhigeen. Intooda badanna culimmadu ruuxu hadduu naasi yahayo, eeg uu isiloobay ama jaahil uu yahay, amase waxa weeyaan dee kaa isagu gar caamidkaa yahay, waxay kala mid dhigaan waa qaybo waa aimada ka mid ah kolley madhabka maalikiyada iyo xaniifiyadiiyo bay noqone, iyo dee aimo kale inuu xukumkani uu laasimayo oo kii isagu naasigaana xukumkani laasimayo. Shaaficiyada agtooda oo kale kolley Imaam Axmedna laba qowl buu leeyahay, arrin bay kala qaadaan, tafsiir bay geliyaanoo waxay leeyihin waxaan maxduurkii hadduu ahaa baab tarafuh, macnaa wax lagu raaxaystay iyo ama taasoo kaleoo waa libaaskii oo kale, wixii libaaskii diibkii la marsanayay waxyaalaha, hadduu isagoo isilowsan wixii u marsado ama uu xidho fidya ma imanayso, waayo waa naasi. Xadiidaynu soo marro ninkii Jecraane rasuulka Ilaahay ku yidhi waan ixraamtay, jubbadna wuu gashanaa, dibna wuu marsanaa, rasuulka Ilaahay kafaaro muu amrin. Markaa taas bay idhahan. Laakiin waxay idhahaan hadduu baab itilaaf leeyahy, waa wax la dil laxbaabiyey uun.
Timihii la goynayey, ciddihii la gurayey, ugaadh oo la dilo, waxay ka dhigaan itlaaf waxaasi inuu yahay. Dee itlaafka imaka markay noqoto, imaka ruux waalan ama ilmo yaroon caqlayn hadduu wax dad baabiiyo waa loo raaci jiray ama ciddii baa loo raaci jiray oo taasi may ahayn. Waayo waxani waa jaahil iyo waxyaasaha la iska daayo. Marka itlaafkii maxay kaba dhigeen? Kol hadduu ama ciddiyaha la gurayo ama timaa la goynayo ama ugaadh la dilayo ay tahay, iyada ilow iyo lama kala qaadayo iyo waa ilowsanaaye. Markaa tan wixii fidyadii way imanaysaa, fidyadii way imanaysaa. Bal markaa suuradu taa aan leenan waxa weeye naska qur-aanku waxay cudurdaarun baa la sheegay, culimmadu tanna way haleeshiiyeenun. In waxyaalahan xalqiga qur-aanka iyo xadiidka kuba yimee, umuurahan kale iyadna maxduuraadka ixraamka xukumkanay siiyeenoo markaa maxay noqon ruuxa wax maxduura kuba dhacay marka aanay ahayn dee ugaadh la dilay marka aanu ahayn, taasi waa gaare. Laakiin waxyaalahan dharkii la xidhanayo, waxudgoonoo la marsayo, cidiyo la gooyo iyo bal markuu baabka taas yahay timo la xeero, waa saddexdan arrimood baa fidyadu ay noqonaysaa. Saddexaas baa u yaalla oo uu kala dooranayaa, kii u fudaaday isagay jirtaay oo uu qaatee, laakiin khiyaar baa shareecadu u siisay, bal takhyiir ayay axkaamtaa u siisay. Bal waa suuro yar dhow waanaynu masaladan ku yar suurayna intaynaan kaba bixin, iyadoo xajkii aan rajayna caawa inaan ka baxno xajkiiba. Baabu maa jaa fi ruksati lirucaati an yarmuu yowman wayadacuu yowman. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa'a yimi fi ruksati ruqso loo ruqseeyo lirucaati dadkii xoolaha raacayay an yarmuu inay dee ka dhowaa markaasee way soo xajeen deegaankaasna weeyo xoolahoodiibaa meel ku dhow ah ilaalin uga baahan, an yarmuu inay tuurtaan jamaraadkii yowman maalin, wayadacuu ay ka tagaanna yowman maalin oo maalintay ka boodaan maalin kale ay ku soo noqdaan oo tii shalay iyo tii maanta markaa israaciyaan oo ay qadeeyaan. Bal ruqsadaa wixii kuba yimi ayuu baabkiisa iyo xadiidkan ku fahmi doonaa arrinku suu yahay. Wuxuu yihi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi: xadathana bnu abi cumara qaala akhbaranaa Sufyaanu can Cabdillaahi bni abi Bakr bni Moxamed bni Camr bni Xasmin can abiihi. Labaduba waa rijaasha kutubtan lixda ah, labadanne isdhalay, waa laba ninoo ansaara, labadooduba Madiine qaadi ka noqday, labadooduba waa taabiciintii yaryaraa, waa isla dabaqa weeye. Cabdullaahi bni abi Bakrin iyo abiha Abubakr ibni Moxamed waa ansaar weeye. Can Abilbadaaxi, markaa aabbaha Abubakr ibni Moxamed baa wuxuu ka warinayaa xadiidka can Abilbadaax ibni Cadiyin can abiihi. Kolley kalaam baa imaamka u soo socda, halkanna waa riwaayada Sufyaan oo Abilbadaax ibnu Cadiy eh, laakiin waxaa dee ah sawaabkuna noqonaya Abilbadaax ibni Caasim ibni Cadi, taas suu isaguba inoo keeni doono. Waana nin markaa taabiciyo ninkani oo taabiciintii isagu waxa weeyaan bal markaa waa taabici, taabiciintii dhexe ayuu kaba mid yahay. Aabbihii Caasim ibnu Cadi isagu waa saxaabi weeye. Kolley xadiidkeennan ayuunbuu ku leeyahay kitaabka Abulbadaax, waanu soo celin doonaa. Riwaayada labaadna waa xadiidkanun, waa xadiidkanoo mukararaun. Aabbihii saxaabigaasna kutubtan sunanta ee afarta ah xadiidkanoo keliyuu ku leeyahay, wax kale kuma laha. Caasim ibnu Cadi kuma laha. Abulbadaxna afarta sunanba riwaayo waa ku leeyahay, laakiin kitaabkeennan xadiidkan buu ku leeyahay. Ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, rakhasa waa ruqseeyey liricaayi kuwii xoolaha raacayay an yarmuu inay toortaan yowman maalin ay tuurtaan oo yadacuu ay ka tagaan yowman maalin ay ka tagaan, taas buu ruqseeyey rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Baahidan dee ay keenayso xoolahoodii inay ilaalinayaan oo hadhow la arko xoolahoodii inay ka dayacmaan, hadday saddexdii cishe mina la fadhihi jirayba ay habeenkii halkan u hoydaan, mina ay u hoydaan oo dee mid kastaba maalintiisii la tuurto, iyadoo laga yaabaa xoolahoodii inaan cid badiilina jirin, xoolihiina markaa ay dayacmayaan, ayaa rasuulka Ilaahay taa u ruqseeyey. Qaala Abu Ciisa: haakada rawa Ibnu Cuyeynata, xadiidkan sidan buu ku wariyey Ibnu Cuyeyna. Wa rawaa Maalik bnu Anasin, si uu u jeedaana waa in la yidhaha can Abilbadaax bni Cadiyin, waa intan xadiidku waa matnigu waa inoo caadiyeen. Wa rawaa Maalik bnu Anasin can Cabdillaahi bni abi Bakrin can abiihi can Abilbadaax bni Caasim bni Cadiyin can abiihi. Oo halkan daahirka kalaamkani uu yahay Abulbadaax aabbihii inuu yahay Cadi, Ayaa Imaam Maalik oo Cabdullaahi ibnu Abibakrin ka wariyey riwaayadiisa maxaa ku sugnaa? Waa in cadigani awowgii weeye, waa Abilbadaax ibni Caasim ibni Cadi, aabihi Caasim ibni Cadina uu ka warinaya. Bal markaa taasba wey, laakiin tan baa raajixuu leeyahay. Xadiidka wax ishkaaloo kale noogu suganimo jiro kale. Wa riwaayatu Maalikin asaxu. Waqad rakhasa, way ruqseeyeen, qowmun min ahlilcilmi, qowm ahlucilmigii kaba midi, lirucaati, rucaaddii waxay u ruqseeyeen an yarmuu yowman, maalin inay tuurtaan, wayadacuu yowman, maalinna ay ka tagaan. Wa huwa qowlu Shaaficiyi, Shaafici qowlkii weeye. Bal xadiid kalena waan gaadhi doonaaye, haddaan suurada suuraysano, dadkii xujaajta ah maalinta ciidda Jamratulcaqabay tuurtaan, waa taasoo keliya. Maalinta 11aad oo Yowmulqari laydhaah, magaciisa intuba magacyo gaaray kale leeyihiin, dee midi waa Yowmu Carafa, Yowmu Tarwiya, lixda cisho ayaamaha xajkuba magacyahood leey, Yowmu Naxri. Maalinta 11aada Yowmulqari baa la ydhaha, dee makaan lagu wada sugan yaho wax kale ma jiraana, waa Yowmulqari maalintaas. Iyo haddana iyo Yowmu Nafri alawal iyo Yowmu Nafri athaani, waa saddexaasay noqonaysaa. Maxaa loo ruqseeyey? Bal haddii jamradii Caqaba ay tuurteen inay iska tagaanoo waxaa ka dhacaya mabiidkii miyana loo hoyanaya, waayo xujaajta waxaa laga doonayaa dee inay Mino u hoydaan habeenka 11aad iyo habeenka 12aad ciddii degdegaysa, haddii kalena ilaa habeenka 13aad Mine in loo hoydo. Taas bay tahay waa hoyashaduna dee habeenka badankiisa Mine in la joogo. Haddaba markay jamradii tuurtaan inay iska tagaan, xoolahoodii ay tagaan, maalintaa 11aadna ay iska maqnaadaan, maalintii 12aad ay yimaadaanoo markaa kii shalay dhaafay iyo ka maanta ay israaciyaan, oo horta ka hore intay tuurtaan kii labaadna ay dib u tuurtaanuun, oo bal maalintaa koobiyo hadday tobnaaduun iyagu iskaga tegee ay ku tahay markay jamradii tuurteen 11aad bay maqnaanayaan, maalinta 12aad bay iman, 12aadna marxay oo tuuranayaan kii shalay iyo jamaraadkii shalayna way isu soo mari, dee tii kale maanta ay tuuran lahaayeen. Markaasay hadday doonayaan markaa saama yeeleen, haddana way iska tegayo maalinta 12aad intay iska maqnaadaan baa maalinta 13aad ee dadkuba ay dareerayaan ee nafrigii dhammaaba ama yowm nafri thaani ayay tii 12aad iyo tii 13aad wada tuuran. Taasi waa suuro. Haddii ay iyagu Jamratulcaqaba intay tuurteen maalintii ay 11aad ay tuurtaanna, dee waxay iska maqnaan 12aad oo 13aad bay iman iyagoo tuuranaya, inay 11aad way tuurteene shalay iyo maalintan kale. Macnaa waa fudaydin loo fudaydiyey mabiidkii uu ka dhacay baahidan jirta daraaddeed. Waxaa sanku laba mid ahaa hooyashada laga fasaxay Cabbaas iyo dadkii siqaayada, waa Zamzamka dadkii gacanta ku hayay, reer Bani Cabdimudalibna way ahaayeen. Xujaajtaa ku intifaacayso, biyihii baa habeenkii oo dhan laga shaqaynayey, darar lagu sii shubayey, meelo laga cabbi karo. Taasoo kaleo hawshaas ay hayeen ayaa iyagana dee mabiidkii loo ruqseeyey inay hawshaa qabtaan. Bal markaa taas baa xadiidku keenaya. Wakhtigeennan hadday dhacdo dee imanka sida dhakhtarada oo kale xajayana, laga yaabaa inay dee waqtiyada qaarkoodna ay mustashfiya ay joogaan oo dee loo baahdo lagaba markaas ay noqoto, dee waaba suuro la odhan karo wixii dee shuqule saasa ee laga maarmaana ama baahi ay jirto habkan bay la imanayaan oo dee looba ruqsaynaya. Bal xadiidka dariiqiisii kalena waa kana, wuxuu yihi: xadaana Alxasan bnu Caliyin Alkhalaalo qaala xadaana Cabdurazaaq qaala akhbarana Malik bnu Anasin qaala xadaanii Cabdullahi bnu Abi Bakrin can abiihi can Abilbadaax bni Caasim bni Cadiyin can abiihi qaala rakhasa, waa ruqseeye. Waa intii uu sheegaya Abilbadaax ibni Caasim bni Cadi, saxaabiga Caasim bni Cadi waa dee saxaabi la yaqaanee. Rakhasa, uu ruqseeyey Rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam liricaayi libili, geela kuwii raacayey, filbaytuutati, fii tarkilbaytuutati weeye, waa hooyashadii Mino loo hoyanayay inay iska daayaan ayuu u ruqseeyeyoo markaa xaggaasna ay sameeyaan maxay? An yarmuu, inay tuurtaan yowma naxri, maalintii naxriga ay tuurtaan horta Jamratulcaqaba, dee waaba wixii lagu taxallulayay. Uma yajmacu, ay isu geeyaan ramya yowmeyni, laba cisho ramyigood, bacda yowmi naxri, oo maalintaa naxriga kaba dambaysa, waa 11aad iyo 12aad. Dee waxaa la arkaa dadka caynkaasi inaanay maalinta 13aad sugayne inay isu geeyaanoo.
Fayarmuunahu ay tuurtaan fii axadihimaa mid ahaan. Oo daahirku muxuu keenayaa? Hadday dee 11aad tuurtaanna tii kaley soo qadimayaanba, hadday 12aad tuurtaanna tii 11aad oo dee waxa weeye maalintii labaad oo iyadiina maalinteedii una ayay la tuuranayaan. Bal taasba weeye, walow inta badan ahlucilmigu aanay xagga in la qadimo aanay iyagu kuba tegina ay tahay taa kale oo suuradaa kaleba wey. Qaala Maalikun dadantu waxa uu yidhi, waxaan u maleeyay annahu qaala inuu yidhi, waa Maalik bnu Anas baale, Cabdullaahi bnu Abi Bakrina xadiidku ka warinaya, fi lawali minhuma oo maalinta hore ee labadooda kaba mida, uma yarmuuna yowma nafri, hadday labadaa mar israaciyaan maalintii ay doonaanna inay maalinta saddexaadna tuurtaan iyadii bay tuuranayaan. Bal adigu waxa weeyaan macnuhu ruqsadaasay haystaan dadka caynkaasta. Dee maanta malaa xoolada halkaas lagu raacaa maba jirtee waqtigaas oo inay isu geeyaanoo adigu laba cisho maalintay ka boodaan maalinta kale uun ay labadii ramyi ay isku daraan ama labadii jamaro. Intooda badanna culimmadu siaan sheegayno inay berri waxa ay tuuran doonaan imika sii qadimaan kumay tegin. Daahirka xadiidkuna cibaaradan si inay labada xaalaba leeyihiin, labaduba ay u bannaan tahay ayaana daahirkani uu yahay. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix wa huwa asax min xadiidi Ibni Cuyeynata. Waa intaa halkaa Cadi iyo Caasim weeye, xadiidku waa kii uun can Cabdillahi bni Abi Bakrin. Axaadiid kaloo baabka ku soo aroortayna wuu jira. Baabun waa baab isaguna abwaabtii xajkun kaba mida, baabkan jamaraadka ma aha, baabkan ramyiga isagu fasal ka mida maahaynu ima kaba soo baxnee. Xadaثana Cabdulwaarith ibnu Cabdisamad ibni Cabdilwaarithi qaala xadathanii abi qaala akhbaranaa Saliim bnu Xayaana qaala samictu Marwaana alasfari can Anas bni Malikin ana Caliyan qadima. Bal xadiidku waa xadiid inoo saxiixa, imaamkuba waa saxiix yeeli doonaa oo bal xadiidkan weeye oo waana dee kutubta saxiixana waa inooguba sugan yahay. Cabdulwaarith ibnu Cabdisamad ibnu Cabdilwaarithna saddexdooduba riwaayaad way leeyihiin. Dee xadiidkan labaa kuba jira, kan saddexaad oo Cabdulwaarithka dambe, Cabdulwaarith ibnu Saciid oo hiqaadii ruwaaddii isaguna kutubta lixdaaba riwaaya ku leeyahay, saddexna isdhalayba weeye. Saliim ibnu Xayaanna markaan eegno kutubta lixdaa magacan Sulaym uu ku badan yahay, laakiin Saliim waxa la yidhaha keligii baa jira kan Saliim oo markaa ismigu mukabar yahay, Saliim ibnu Xayaan. Aniga waxaa ii dhacdayna sharaxayga Alhuzaliyi ama Alhasriyi wax loo aqriyi karo, dee sawaabkuna Alhudaliyi weeye, waa reer Hudayl, Alhudaliyi halkii daalka unbaa za noqotay, waa khada kitaabkayga kuba sugan weeye. Wuxuu yihi markaas Marwan Alasfar can Anas bni Malikin ana Caliyan Cali ayaa qadima yimi calaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay buu u yimi iyo dee dadkii soo xajayba, min alyamani Yaman buu ka yimi. Faqaala rasuulkii Ilaahay baa wuxuu ku yidhi, Cali buu ku odhanayaa, bimaa ahlalta, macnaa maxaad ku soo ixraamatay oo markaad ixraamanaysay, hadday xaj tahay iyo hadday cumro tahayba maxaad ku ixraamatay oo ixraamkaagu kayfiyadee buu ahaa ama seebaad ku ixraamatay, taas buu weydiiyey. Kolley bimaadna dee maadii istifaamiyad ahayd oo ba'dii xarfu jarayd ka horeyso, waxaa dee badan luqada in alifteeda la gooyo, luqada fasiixaboo bima laba yidhaaho. Macnaa haddii maada istifaamiyada xaraf xuruufta jarka ka mida uu kaba horeeyo alifteeda waa la gooyaa dhigaal ahaan iyo kitaab ahaan munduqi ahaanba, walow halkan imaka ay inoola socotoba dee horta nushadan aan hayno qur'aankana waata ku timi bima yarjicu lmursaluuna cama yatasaa'aluuna iyo mima khuliqa, meelihii ay qur-aanka dhacdo o dhan sidaasunbay kuba timeen. Macnaa waxa weeye un markii ayna waa kanoo rasuulka Ilaahi iyo saxaabadiisuba Dulxulayfay ka soo ixraamteen, waxay ku soo ixraamteenna mid cumro soo xidhay iyo mid xaj iyo mid xaj iyo cumroba intaba way isku jireen. Isaguu weydiinaya ixraamkiisu wuxuu ah, waayo isagu Yaman buu ka yimi, Yaman buu joogay sanadaasba, isagiyo Abuu Muusa Alashcari iyabaa ka wada yimi Yaman ayay ka yimaadeen, oo Khaalid bnu Waliid buu isagu bedelay Cali, oo markaasaa reer Hamdaanna waa isagu markaa uu tegay markay wada islaameen reerkaa ballaadhnaaye. Haddaba rasuulka Ilaahay baa yidhi maxaad ku ixraamatay? Qaala wuxuu yidhi ahlaltu waxaan ku ixraamtay bimaa kii ahalla bihi rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam. Macnaa dee isagoo rasuulka Ilaahay markuu dadka siiyey tacliimaadka ee uu lahaa ninkii doonaya xaj inuu ixraamtaana ha ixraamto.
Dulxulayfe markii la joogay, ninkii cumro doonaya inuu ixraamtaana ha ixraamto, ninkii xaj iyo cumro doonaya inuu israaciyaana sidaasuu rasuulka Ilaahay ku yidhi. Iyagu se lamay joogin, mana garanayaan rasuulka Ilaahay ixraamkiisii buu yidhi waxaan ku ixraamtay rasuulkii Ilaahay ixraamkiisii oo kale. Oo markii wuxuu yidhi allahuma innii uhillu bima ahalla bihi rasuuluk, rasuulkaagu wuxuu ku ixraamtun baaban ku ixraamtay, makana waa la ysugu imanaya. Markaasaa qaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi lowlaa anna maciya, haddii anigu aanay jirin oonay jiri lahayn aniga macayga inuu yahay hadyan xoolo aan waday oo uu Dulxulayfaba ka soo kaxeeyo 60 deeg neef kaba badnaa, la axlaltu waan taxalluli lahaa, saa dadka badankoodu wixii aan hadyi wadinba ay u taxalluleen. Calina markaa dee Faadimana waxay la socotayba rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh, isagaaba yidhi macayaga ehelkaagii baaba ah in isna hadyi uu waday. Marka waxay noqotay inuu rasuulka Ilaahay sidiisoo kala noqdo oo uu qaarin noqdo oo aanu taxallulin. Halka Abaa Muusa Alashcari oo rasuulkii Ilaahay isagu markuu weydiiyey yidhi isaguna sida Cali yidhi buu yidhi, wuxuu yidhi hadyi miyaad wadaa? May buu yidhi. Haddaba iska taxallul buu yidhi, dawaafkaaga iyo cumradaadii dhammayso. Sidaasuu rasuulka Ilaahay isaga ku yidhi, waa Abaa Muuse. Laakiin Cali bnu Abi Daalib waxay dee hadyi buu waday, rasuulka Ilaahayna waa kan dee isagii xag markaa si uu ku soo ixraamtay ku ixraamtayoo markaasoo boqolba iskuwa noqdeen wuxuu isagu keeniyey wuxuu rasuulka Ilaahay waday. Markaasuu ku yidhi saas waay, saa ku baaqi noqo. Xadiidka ta inoogu suganna waxa weeye, hadduu ruux yidhaaho hebel wuxuu ku ixraamtay baan ku ixraamtay, eeg dee laakiin waa ogaan karaayo, dee hadhow wuxuu ogaan karaa, waa wuxuu ogaan karo oo uu yidhaaho ixraamka fulaan ku ixraamtay baan ku ixraamtay, dee waa in tacliiqaasi uu bannaan yahi, wixii waa guntamayaa, ixraamkii waa gudagelaya, hadhowna kiisii oo kale ayuu noqonayaa. Haddii laakiin isagu se yidhaahaanba aanu marka horeba ixraam mudlaqa uu soo ixraamtay, markaa wuxuu doonu u bedeli karaaye. Bal waxaan leenahay way bannaan tahay inuu ruuxu ixraamkiisii shakhsi kale ixraamkiisii kuba xidho, taasi way bannaan tahay. Xadiiskan waatuu inoo faa'iideynayo, waayo labaduba Abaa Muuse iyo Caliba sidaasay yidhaaheen. Abaa Muuse hadyi muu wadan oo uu taxallulay oo uu fasakhay, markaa adigu uu taxallulay sidaa saxaabada kaleba. Cali hadyi buu wado, rasuulka Ilaahay buu la mid noqday. Qaala Abu Ciisa hada xadiidu xasanu saxiixu gariibu min hada alwajhi. Baabun waa baab adigu abwaabtii xajka kaba mida, kolley kuwan nama hoos gelayo. Xadaثana Cabdulwaaris ibn Cabdisamad ibn Cabdilwaarisi qaala xadaثana abi can abi, saddexoodii oo maanta way isku xigaan, can Moxamed ibni Isxaaqa can Abi Isxaaqa wa Abi Isxaaq Asabiici can Alxaarisi can Caliyin qaala anahu qaal, Cali bnu Abi Daalib baa wuxuu yidhi sa'altu waxaan weydiiyey rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, can yowmi alxaji alakbari. Waa yowm alxaji alakbar, taa qur-aankaba dikrigeedu inooguba yimi. Maalintan xajka weyn maalintiisu waa maalintee baan idhi. Faqaala rasuulka Ilaahay wuxuu uhi yowmu naxri, waa maalinta yowmu naxriga weeye. Ballan xadaثana bnu Abi Cumara qaala xadaثana Sufyaan ibnu Cuyeynata can Abi Isxaaqa can Alxaarisi can Caliyin qaala anahu qaal yowmu alxaji alakbari, alxaju alakbar ama maalinta xajka weyni waa yowmu naxri, maalinta yowmu naxriga. Koley laba sanad buu imika sheekhu intan inoogu soo naqliyey. Xadiidka hore ama sanadka hore waxay ahayd Cali inuu yidhi marfuucu yahay xadiidku, sa'altu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Riwaayadan dambena mowquuf buu Cali kuba yihi. Macnaa wuxuu leeyahay mowquufnimona waa lagu wariyey hadalkan iyo yowmulxaji alakbar oo lagu fasiray yowmu naxri inuu Cali bin Abi Daalib kalaamkiisa yahay. Waxaa kaloo yimi riwaayada hore in dee yowmulxaji alakbar ay tahay yowmu naxri, rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh sheegiddii iyo xadiidkii inuu yahay. Intan buu labadooda u keenay. Marka waa iskhilaaf xagga markaa jira, xadiidku ma marfuuc ba mise ma mowquuf? Marfuucu waa rasuulka Ilaahay buu gaadhsanya, waa ka hore. Mowquufna mee Cali bnu Abi Daalib buu ku taaganya. Bal hadalkiisaan dhammayn doonaa. Qaala Abu Ciisa walam yarfachu. Riwaayadan dambe markii hore Abu Isxaaqba sanadka waa inoogu sugnaa ee Maxamed ibnu Isxaaq baa ka warinayey saaxiba siira ama imaamu ahli lmaghaazi. Riwaayadan dambena Sufyaan ibnu Cuyeyne Abu Isxaaq kaba warinaya, halkii Ibnu Isxaaq Sufyaan baa kuba jira. Marka wuxuu yihi san buu xadiidka kuba wariyo, walam yarfachu, muu kor yeelin. Wa hada asaxu min alxadiidi alawali, xadiidkii hore ee marfuuca ahaa kan baa ka sixo badan. Wa riwaayatu ibni Cuyeynata mowquufan asaxu, riwaayadan Ibnu Cuyeyna xaala kownihaa mowquuf ee mowquufka ayaa ka xoog badan, ka raajaxsan maanta min riwaayati Moxamed ibni Isxaaqa marfuucan, xaalu yahay xadiidku riwaayadii uu wariyey Moxamed ibnu Isxaaq. Haakada saasay rawaa kayru waaxidi min alxufaadi can Abi Isxaaqa can Ilxaarisi can Caliyin mowquufan. San imaka Sufyaan ibnu Cuyeyne uu xadiidka kuba wariyey ayaa qolooyin kaloo xufaadii ka mid ahaydna Abu Isxaaq ay ugaba wariyeen can Ilxaarisi can Caliyin mowquufan, isagoo mowquufa. Waqad rawaa Shucbatu can Abi Isxaaqa qaala can Cabdillaahi bni Murata can Ilxaarisi can Caliyin mowquuf. Calaa kulli xaalin wuxuu leeyahay mowquufnimona waa lagu yeedhi, marfuucnimona waa lagu wariyay. Waa laga yaaba in mutuunta qaar haysataan in dee saxiixba qoran yahay, bal marfuucnimadaas oo laga yaabaa xukumkii Albani inuu yahay. Bal waxa weeye uun imaka Xaaris Alacwar baa sanadka ku sugan, horeynu u soo maray dacfi inuu kuba sugan yahay, nin aqoon badan leeba ha ahaadee ayaynu hore u soo maray. Dee xadiidku isagu ku sugan yahayna markaa waxaabay keenaysa inaan la saxiix yeeline, laakiin xadiidkan iyadna shawaahid uu leeyahay daraaddeed ayaa ciddii saxiix yeeshayba ay u saxiix yeeshaye. Calaa kulli xaalin yowm alxaji alakbar waxa weeye yowmu naxri. Say yowmulxaj xajka weyn maalintiisu ay yowmu naxri u tahayna, acmaasha xajka intoodii badnayd ayaa maalintaa dhacda. Saynu soo marray jamratulcaqaba ramigeedii, xalqigii ama taqsiirkii, dabxigii hadyiga la qalayay, dawaafkii dawaafulifaado ahaa, ciddii sacyi u dambeeyey sacyigii, acmaashaasoo dhan baa maalinta ciidda dhacda oo acmaasha inteedii badnaydba ah. Markaa tan baa deeta ay noqotay yowm alxaji alakbar inuu yahay oo lagu fasiray yowmu naxri laguba fasiray. Bal taaba wey. Shaarixa wuxuu soo noqonayaa xagga hoose yowmu Carafa hadduu waafaqo yowm aljumuca, dadka cawaamtaa yidhaahaa xajkaasi markaa waa xajan akbar ayuu noqonayaa, laakiin taasi asal lamala buu leeyahay. Xadiid kaluu soo noqonayaayo dee yowmu Carafa hadduu waafaqo maalin jumcaa in xajkaasi uu 70 xaj iyadna ka fadli badan yahay, laakiin xadiid aynaan sanadkiisaba hayn weeye. Rasiin bal maalin kalean soo yar qaadi doonaa Rasiin iyo imaka casharka ay yar soconaye, Rasiin iyo bal kitaabkiisu wuxuu yahay kan uu u tiiriyey iyo waxyaalo kaba dhacay. Dee kutubtan usuusha axaadiistoodii buu kitaabka uu ikhtisaarinayay ama tahdiibinayay uu ahaaye isagii, laakiin waxyaalo aan iyagii ka mid ahayn baa kitaabkiisa dhace. Calaa kulli xaalin waxaan leeyahay dee maalin Carafo waa run oo waa fadli badan yahay, haddii uu qofku uu kuba soo hagaagana waa laba weyn oo waa sida kii rasuulka Ilaahay waqtigiisa oo laba fadli oo iskale, laakiin dee 70 xaj buu ka fadli badnaanaya. Taasi wax inoo sugan maaha ama xadiidkan dee asalkiisaba maba hayno. Baabu maa jaa fi istilaami ruknayni. Labada rukni waa rukniga Xajarul Aswadka iyo ruknigan uu ku jiro ruknigan Yamaaniga la yidhaaho, bal in la salaamo marka la dawaafayo wixii ku yimi. Weliba waa de arrin aynu soo marro hore, malaa markaa halkii hore dawaafka inuu kuba keenay ahayd, waayo baab kalena uu ka sii dambeeyaay. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Jariiru can Cadaa bni Saa'ibi can ibni Cubayd bni Cumayrin. Cabdullaahi baa la yidhaha, waa nin hiqa ah, aabihina waa nin hiqa oo waa cidna ahaa wey. Cubayd bni Cumayr can abiihi ana bna Cumara, Cabdullaahi bni Cumar, kaana wuxuu ahaa yusaaximu mid dadka ku cidhiidhiyaba oo dee kula cidhiidhiyato adigoo cala ruknayni, labada rukni, zixaaman waa isdixaam iyo zixaam uu dhex gelayo oo maa ra'aytu aanan arag axadan axad min asxaabi nabiyi sala allahu caleyh wasalam oo yafcaluhu samaynaya saasoo kale. Faqultu waxaan idhi: ya Abaa Cabdiraxmaan, inaka adigu tusaaximu cala ruknayni, macnaha tusaaximu khayraka weeye, dadkan kale doonaya inay salaamaan ama ay dhunkadaanba ayaad adiguna intaad dhex gasho dee aad iyagii iscidhiidhiyaysaan. Cala ruknayni zixaaman zixaam maa ra'aytu aanan arag axadan min asxaabi nabiyi sala allahu calay wasalam, saxaabadii rasuulka ilaahan arkay, waxa weyn dee dad badanna uu soo gaadhay ay saa samaynayo, yusaaximu calayhi axad asxaabtii rasuulka ilaahay ka midoo saasoo adigu aad markaa aad u dhex gasho cidhiidhigii ee dadkiina aad bal matalan dee aad noqoto Inaad aada cidhiidhiga iyo waxyaalaha dhex gashood adiguba cidhiidhida sidaa lagu cidhiidhayo cid samaynaysa maanaragoo kaagoo kale ah ee maxay sababtu tahay weeye? Fa qaala wuxuu yidhi: in afcal haddaan sameeyo waa salaamtii iyo arrinkan iyo dee ina zixaamka, fa inii anigu samictu waxaan maqlay rasuulallaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, yaquulu xaaluu ku qowlayo: ina masxahumaa, salaamta la salaamayo, gacanta la marinayo labadaa rukni, kafaaratun, kafaaro waxay u tahay oo lagu dhaafayaa lilkhadaayaa, dunuubta ay kafaaro u noqonaysaa. Wa samictu waxaa kaloon maqlay rasuulka Ilaahay yaquulu xaaluu ku qowlayo: man daafa, ruuxa dawaafa, bi hada albeyti, beytkan waa kacbadii, subuucan, usbuucanna waaba dee luqatun fii usbuuc weeye, usbuucna waa toddobadee, waa tan toddobada cishaba usbuuc laba idhaa, waa toddoba goor dawaafa, dee toddoba goor dawaafa oo fa axsaahu dabdiya, macnaa dee hagaag buu u dabdiyey, nuqsaan ka mid dee sideedii buu u dhameeyey weeyaan oo tiradiina uu ilaaliyo, tiro uu ama wax ku daray ama wax ka dhimay ma aha. Kaana wuxuu ahaanayaa ka cidqa raqabatin, addoon la xoreeyo kale ajrigeed buu yeelanayaa. Wa samictu waxaa kaloon maqlay yaquulu xaaluu ku qowlayo: laa yadacu, ruuxa daa'ifkii ma dhigayo, qadaman, lug dhulka ma dhigayo, walaa yarfacu, ma kor yeelayo, ukhraa kaloo dee markuu kor yeelo haddana uu dhigayaaye, ilaa oo uu ruux markaa dawaafo tallaabadiisaa qaado markaa ama qadam uu dhulka dhigo, tii kalena uu sare u qaado siuu haddana iyadii u dhigo, xadallaahu, waa Ilaahay waa ka daadinaya canhu xaggiisa, biha ay bi haadihi alkhadwa, qadamkaa uu qaaday iyo khadwada, khadi'atan gef, wa kutibat lahu, waxaana loo qorayaa, biha ay bi haadihi alkhadawaatba, xasanatun, xasana loo qoraya. Bal adigu xadiidka ta inoogu sugan kolley waa ta Cadaa ibnu Saa'ib oo dadkii ikhtilaadku ku yimi, Jariir ibnu Cabdilxamiidna bacda ikhtilaadu laba kulmay, waaba xadiidka waxaa la odhan karo waxbaa kuba sugane, laakiin Cadaa sida labada Sufyaan oo kale iyo qolooyin kale ayaa xadiidka kaba wariyo. Xadiidku markaas wixii aan ka baqan lahayn ee Cadaa ikhtilaadkiisa aamin baa laga yaha, waana la saxiix yeelayba xadiidke. Waxaa bal xadiidka inoogu sugan horta fadliga uu leeyahay dawaafka beytka la dawaafaya, taas iyadu waa mid. In arrinkan ah Ibnu Cumar inuu zixaam badan geli jirayna uu dadka la cidhiidhiyo tami isku ku cidhiidhiiba jiray, dee iyaguna way cidhiidhayaane, markaa uu doonayo inuu waxa weeyaan beytka dhunkado ama uu salaamo labadan rukni, sida zaxmadda imika jirtoo kaleo ruuxa isdhaaha dee salaam ama u dhowowba xajaroosadkii soo salaam, dee inuu cidhiidhi badan laba kulmo mooyaane dhibyaraan kumaba gaadhayo. Haddaba Ibnu Cumar tanuu la iman jiray, kolla weydiiyey wuxuu yidhiba dadkii waa taasoo qulubtii dadku xaggiisii ayay u hilowdayo, waa taa wada jecel xaggiisii u wada jeedo, adna qulubtaydu iyaga ayuu raacay, laakiin waa fadligan badanee ay leedahay buu taa ula iman jiray. Se laakiin saa rasuulka Ilaahay baa aabbihii ku yidhi, aabbihii buu rasuulku ku yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh, waxaad tahay adigu nin xoog laa tahay ee dhagaxa markay noqoto dee haddaad tidhaaho adna waan soo taabanuun ama waan soo dhunkanuun iyadoo dadkii ay jirto, kii daciifka ahaa tamarta daraabaad dhibaysaaye, haddaad meel bannaan ka heshana salaam oo markaa dee gacantii saar ama dhunko, haddii kalese intaad isaga xaggiisa u jeedsato Allahu akbar iyo laa ilaha Tahliil iyo takbiir aad la timaado, dawaafkaaga saa kuba wado. Waxaan leenahayna taas baa inoo asal noqonaysa. Ibnu Cumar laakiin aad buu taa isugu adkeyn jiro, kolkolbuu isagoo dhiig ka da'ayo sankiisa iyo ama adigu ayuu soo bixi jiray, waana fadligan dee isagoo ku dadaalaya uun. Laakiin bal xadiidka aabihii uu rasuulka Ilaahay ku yidhi na waa jira in adigii aad wax dhibto ama lagu dhibona ma habboona, ee haddii halkaad adiga lagu dhibi laha ama aad wax dhibi lahayd adoo beytka Ilaahay jooga ku kaaftoomnun istiqbaalkaa iyo salaamta ama aad gacantaad ku ishaarayso, markaad meel bannaan laga helana dee adigu salaam, saasuu noqonayaa un ruuxii tegay kolley wixii lagula talinayay ama taas aan odhanaynay. Qaala Abu Ciisa: rawaa Xamaad ibnu Zaydin can Cadaa ibni Xamaad ibnu Zaydna waa qabla alikhtilaad dadkii la kulmayba, can Cadaa ibni Saa'ibi can ibni Cubayd ibni Cumayrin can ibni Cumar naxwahu, walam yadkur fiiha can abiihi, laakiin intaa can abiihi Ibnu Cubayd uu aabihii Cubayd ka warinaya, intan baan riwaayadiisa ku sugnayn. Baabu maa jaa fi lkalaami fi dawaafi. Baab ka dambeeya xataa dawaafkunbuu ku tacalluqsanya ma xajru aswadkiiye wixii ku yimi hadalka la hadlayo dawaafka, oo ruuxu markuu dawaafayo dee cibaadadaasuu ku jiraaye, bal ciddii la socotay inuu la hadlo ama uu hadlo, hadalkaas xukunkiisu muxuu noqonayaa? Maaha hadalku dikrigii looma jeedo, hadduu qur-aan aqriyaye ama dikri ama uu ducaysanayo taa looma jeedo. Hadduu cid wanaag u sheegayo ama ciddee khalal ku samaynaysa dawaafkii oo kale wanaaggii faraya ama wixii xumaa u diidayo, iyadna waa fiicantoo looma jeedee. Waa hadalkii kale caadiga ahaaba laba sheekaysanaya ama hadal taasa, bal wixii kuba yimi ayuu baabkiisi yahay. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Jariiru can Caطaa'i bni Saa'ibi can Daawusin can ibni Cabaasin ana anabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: Aldawaafu, dawaafku, xowla albeyti, beytka la dawaafo hareertiis iyo dhinaciis, mithlu salaati, salaad oo kale weeye. Oo waa salaad oo kale, ruuxu salaad nin tukanayuu la mid yahay. Ilaa laakina annakum idinku tatakalamuuna fiihi, kalaamkii waa laydiin fasaxayoo dee walow ay tahay inaan wax laqwiya kuba hadlin, kalaamkii idinkama burinayo sida salaadaba hadal kale oo ka baxsan iyadu uu buriyo, waa dhexdiisa waa ku hadlaysaan, macnaa way idiin bannaantay inaa hadashaan. Ee faman takallama, ruuxa hadla, fiihi, tawaafka dhexdiisa hadla, falaa yatakalam, yaanu hadlin, ilaa bikhayr, wanaaguun mooye, wanaaguun mooyaane wax kale yaanu ku hadlin. Taas baa xadiidka inooguma timi. Xadiidkuna waa xadiid ba inoo sugan, Cadaa ibnu Saa'ibna halkana kuba sugnaadee, isna shawaahidiisun buu leeyahay iyo ciddii kale isaguna Cadaa kaba warisay. Markaa xadiidku tu inoo faa'iideynaya waxa weeyaan dawaafku waa salaad oo kale, laakiin dee salaadaha waxyaalihii loo shardiyi jiray ee kaba mid tahay satrul cawra iyo dahaaro ruuxa badankiisii iyo uday bal uu weyse qaba iyo waxyaalahaasi waa dee way imanaysaa halkan. Laakiin dee umuurihiisa istiqbaalka qibladoo loo jeesto oo kale, iyada istiqbaal ma jiro, dee kacbadii dhinacunbay hadiyo goorkaaba xigtahay oo kale. Waxaa iyaduna aba hadalkan imika la hadlayo, hadalkii isagiina ma burinayo, walow ay tay dee wanaag iyo khayrun inuu isagii kuba hadlo. Hadduu hadal kale ku hadlo iyaduna salaadii waa kaga duwanye taas. Ee bal waxa weeye uun inaan ruuxu uu ilaashado oo dikri qur-aan la aqriyiyo, baryo Ilaahay uu baryiyo, taas arrintiisu iyo waxaa khayrka uun ay ku koobnaatee. Hadal kale hadday cidi laba socoto, isagoo telefoonkiisa kuba hadla ama eego iyo waxyaalahaasoo dad kula sheekaysiyo, waxaa inuu iskaba daayo taasba weeye. Laakiin ma burinaysa dawaafkiisa xadiidka inooguba sugan hadalku. Qaala Abu Ciisa: waqad ruwiya can ibni Daawusin wagayrihi can Daawusin can ibni Cabaasin mawquufan, laakiin bal marfuucnimadna way noo sugan tahay. Walaa nacrifuhu marfuucan ila min xadiidi Cadaa ibni Saa'ibi. Walcamalu, camalkuna, calaa haada, xadiidkani wuxuu inoo faa'iideynayo, cinda aktari ahlilcilmi, ahlucilmiga agtooda intooda badan ayuu yahay. Oo yastaxibuuna, waxay dooranayaan ahlucilmigu, anlaa yatakalama, inaanu hadlin, alrajulu, ninkii iyo haweenaydiiba, fi dawaafi, markay dawaafka noqoto iyo intaa dawaafka uu ku jiro, ilaa lixaajati, inay xaaja timaado mooye. Haddii dee xaaja timaado waa hadlaya. Aw yadkur Allaha tacaala, mase inuu Ilaahay xusayo uun mooyaane, aw min alcilmi, ama cilmi uu dad u sheegayo, dad wuxu saxay iyo taas mooyaane, waxyaalaha kale kalaamkaa ka baxsan umuurahan inuu iska daayo, taas baa adugu ay ahlucilmigu dooranayaan. Xadiidkuna waa ta inooguba sugan. Baabu maa jaa fi lxajari alaswadi, horeynuu soo marray xajarulaswadke, iminkana bal waa xadiidkuba tacalluqsan. Xadaثna Qutaybatu qaal akhbarana Jariiru can ibni Khusaymin. Ibnu Khusaym kolley Cabdullaahi ibni Cuthmaan ibnu Khusaym baa la yidhaha, nin qaari'ana uu ahaa. Waxay taalla kitaabkayga hiqa inuu yahay, oo dee waana tacbiirkii Xaafid ibnu Xajar, walow dee nuskhadayda Taqriib saduuq ay taallay, waana taabiciinta dadkii ugu dambeeyey. Bukhaari tacliiqaad buu ku leeyahay, Muslim iyo asxaabu sunan ilarbacna waxbay kaba wariyaan. Wuxuu yihi can Saciid ibni Jubayrin can ibni Cabaasin qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu uhi, fi lxajari, waa fii sha'ni lxajari, isagoo dhagaxa aswadka ah ka hadlaya: wallaahi baan ku dhaartee, layabcahannahu allaahu, Waataynu hore u soo marray inuu cadaanba ahaa janno laga keenay khadaaya ibnu bani aadama ay madoobaysay. Halkana maxaa xadiidka inooguma sugan? Waanu dhaaranaya rasuulka Ilaahay, wallaahi baan ku dhaartay, layabcahanahu Allahu, Ilaahay baa soo saari doona yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, oo Ilaah baa keeni doona, waa la keeni doonaa. Lahu caynaani, isagoo laba indhood leh, yubsiru bihimaa, uu ku arkayo ciddii timi salaamtay waa ku arkayaaba. Wa lisaanun, carabna isagu u sugnaaday, yandiqu bihi, uu ku hadlayo, yashhadu, waxaanu u markhaati furi, calaa man istalamahu, ciddii salaamtay, bixaqin, waa iyadoo ikhlaas meeshii jiro, iimaan iyo ixtisaab jiro, taa ku salaamtay oo ciddii xaq ahaan iyo dee waa ixtisaab iyo ikhlaas iyo taas wax kale aan ugaba jeedina salaamtay ayuu shaahid u noqonayaa, uu markhaati furaya. Kolley calaadanna waxaan ka dhigaynaa bimacnaa laam baan ka dhigaynaa, waayay shahida calaa ama dee waxay noqotaa waayo uu ku markhaati furay weeye, uu ku markhaati furay. Haddii laam ay noqotona shahida lahuna uu markhaati furay weeye. Laakiin maanta xarafkan jar, xarafkii kale jar ee laamta ahaa ayuu meeshiisii yaallaayo, wuxuu u markhaati furayaa weeye ciddii wanaag kuba salaamtay ayuu markhaati furayaa. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun Xasan, waa xadiid xasana, aimo kalena waabay saxiix yeeleen. Bal waa fadliga uu Xajarul Aswadku uu leeyahay, horena waa ti aynuu soo marnay wax ka mida. Baabun maxduuraadka ixraamka baabkana uu ku tacalluqsanye. Xadaثna Hanaadun qaala xadaثna Wakiicun can Xamaad bni Salamata can Farqadin Asabakhiyi can Saciid bni Jubayrin can ibni Cumara. Bal Farqad Asabakhi kole waa nin Tirmidi iyo Ibnu Maaja oo keliya ay wax kaba wariyeen. Nin caabido buu ahaayo saduuqe, laakiin xagga xifdigiisu ma fiicnayn, khada'iisuna waa badnaayo, jaanibkaas bay u daciifiyaan, waana taabiciinta raggii uguba dambeeyey weeye Farqadu Sabakhi. Ibnu Maaja baa soo raacay kitaabkan Tirmidi. Wuxuu yihi markaa can ibni Cumara ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yadahinu mid ku dhaashada oo ku subkada bizayti, zayt aan diib iyo waxba lahayn, walxaal huwa muxrimun, isagoo muxrima, hayrilmuqatati, mid diib leh udgoon leh aan ahayn zaydkaasi. Waa bizayti hayrilmuqatati weeye, zayd aan wax udgoona lahayn ayuu rasuulka Ilaahay marsan jiray, oo uu markaa ama jidhkiiyo waxyaala marsan jiray, uu ku dhaashan jiray isagoo muxrima. Taas baa xadiidka iyada inooguba sugan. Bal kolley waxa odhanaa maxduuraadkii waan kaba soo hadalay. Waxyaalihii ruuxa loo diidaya waxaa ka mid ah ruuxu markuu muxrim yahay wixii diibla horta waa loo diidayaa. Duhnigani hadduu yahay ama waxaan ama kariim ha noqoto ama waxyaalaha ama wix adigu diib ku sugan yahay hadduu yahayna, jir ha noqoto, madax ha noqotee, lama marsan karo kol hadduu ruuxu muxrim yahay. Rag iyo dumarna halkaa way u siman yihiin. Laakiin hadduu duhnigani aanu wax diiba lahayn, bal markay madaxa noqoto madaxa u dhalaalinayaa oo iyada taasi ma bannaanaanayso. Rag iyo dumarna waa iyada la mid oo waa maxduuraadkii ixraamkuu soo gelaya. Ragga waxa u soo raacaya duhnigaas garhka ayaa soo raacaya. Bal taas iyadu waa xukumkaa duhniga madaxa ma bannaana, maxduuraadkiibuu kuba jiraa. Garhkana raggii waa taasoo kale. Bal waay duhnigu hadduu diib leeyeyna jidhkoo dhanba in la mariyo wax bannaan ma noqonayso, dee diib ahaan baa loogu diidayaa. Haddii uu marsadona fidyadaasaa iman, fidyadna waa tii horeynu soo maray. Hadduu madaxa subag iyo waxyaale iyo adigu saliid iyo maryana madaxii ama garhkii mariyana way imanaysaa, fidyadii horea imanaysaa. Waxaa markaa meeshii iyada taalla, hadduu diibkani aanu ahayn wax udgoon leh, subag buu marsanayaa, saliidahan iyo la marsada ayuu marsanayaa, wax udgooni kuma jirto, madaxiiyo garhkii maaha, waa jidhkii kale. Waaba ruux kariim marsaday ama lugii buu marsaday ama gacmihii buu marsaday, taa xukumku muxuu noqonayaa? Bal adigu taa xukumkeedu wixii aan bannaanayn waan soo sheegnay, laakiin marka ay noqoto in waxyaalaha adigu diibka aan lahayne jidhka kale la marinayeen madaxa iyo garhkii aan ahayn, kolley akharu ahlicilmi suuradaas maxduuraadka kuma daraan weeye, maxduuraadka ixraamka iyada taas kuma daraan, oo waa intooda badan culimmadu barhkood weeye, iyagoo xajigu ama xaajigu yahay ashacith tafil, waa ruuxa basaasaysan, xadiidna uu kuba yimi in Ilaahay odhanayo markaa Carafo la joogsado: unduruu ilaa cibaadi.
Atawnii shuchan wagubran weeye, iyagoo basaasaysan oo boodhaysan bay yimaadeenoo waxaan laysmarinayaana uu shacadkii uu suulinayo. Way jiraan ayma leh ha laga dheeraado markaa jidhkii oo dhan, laakiin intooda badani wixii aan diib ahayn bal iyada taas waxa weeyaan jidhka kale layba isticmaalayo. Qowlkoodu waxa weeye inaanay fidya ka imanayn, bal aanu xaaraamna ahayn, waa aktaru ahlilcilm. Masale kalea jirta, ruuxii muxrimka ahaa baruurtii iyo sayidkii iyo subagii iyo wixii waxaasuu cunayaa dadkuu la mid yahay oo taa iyada looma diidayo. Waxaasoo dhammi ina kuma jiraan, waa wixii laysku dhalaalinayo laysku qurxinayo unbaa loo jeedaaye, laakiin wixii la cunaya baabkaas ahaa waa taa. Dee wax diiblana kolley guud ahaan waa layska ilaalinaya. Bal iyadna masalada duhnigu taas bay khulaasadeedu noqon. Qaala Abu Ciisa almuqatatu almudayabu. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun gariibun, xadiidku waa gariib. Kolley dee farqadun baa la gaar noqday, farqadna waa ta aan leenahay waa daciif, xadiidka sanadkiisu waa daciif, laakiin masalada xukumkeedu waa ta aan dhignay. Qolooyinkiina sharaxaysana bal waa eegan doontaan sharaxa waxay nooguba idinku sugan. Laa nacrifu ila min xadiidi Farqadin Sabakhiya can Saciid bni Jubayrin, waqad takalama Yaxya bnu Saciidin, waa hadlay fii Farqadi Sabiya, dee akthar min shaksin baa isaga wax ka sheegay, waa xagga xifdigiisa, sida kale nin caabid u ahaayo saduuqe warawaa canhu naas, dadku haddana waxbay kaba wariyeen. Baabun waa baabkii adigu laba baab weyban. Xadaثna Abu Kuraybin qaala akhbarana Khalaad bnu Yuusuf aljucfiyu qaala akhbarana Zuhayr bnu Mucaawiyata can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaishata. Khalaad ibnu Yaziid hore umaynaan soo arag, dee malaa waxnama dambeeyaanoo xadiidkan keliyu kitaabka ku leeyahy, bal kutubta kale oo dhanna riwaayo kuma leeyahy, waa kitaabkeennan Tirmidi ayuu bal markaa leeyahay. Dee waa saduuq inuu yahay oo kaydinta waa xagga hoose. Wuxuu yidhi can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaishata annahaa Caaisha kaanat waxay ahayd taxmilu mid qaada min maai Zamzama, biyaha Zamzam. Eeg, markay soo xajto way iman jirto, xajka way iman jirtay, markay soo xajto waxay qaadan jirtay biyaha Zamzamka, Madiinay usii qaadan jirtay, san dadkeenuba imika yeelo. Wa tukhbiru waxaanay ku warramaysay ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, kaana inuu ahaa yaxmiluhu, inuu qaadan jiray rasuulka Ilahay, bal kolkol buu odhan jiray ii soo diri oo loo soo diri jiraybe, bal waa qaadan jiray rasuulkii Ilaahay oo xaggii ilaa Madiina iyabuu ula kici jiray, iyaduna sidaasay yeeli jirtay. Dee xadiidka ta inoogu suganna waa waxaa laguba dhaqma imika inay mustaxab tahay xamlu maai Zamzam meelaha Maka ka baxsan in la geyn karo, la qaadan karo, bal ay mustaxabto, rasuulka Ilaahay saa yeelay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Baabun xadaثna Axmed bnu Maniicin wa Moxamed bn Lwasiir Alwaasidiyu, almacnaa waaxidun, macnaa alfaada way ku kala duwan yihin, laakiin xadiidku labada sheekhsay ku wariyeen macnuu waa mid keliya. Qaala akhbaranaa Isxaaq bnu Yuusuf Alazraqu can Sufyaana, waa Sufyaan Thawri can Cabdilcasiis bni Rufeycin qaala qultu waxaan ku idhi liAnasin, Anas baan ku idhi, xadidnii waxaad ii warantaad iigu warantaa bishayin shay caqaltahu, caqiltahu baa ii taalla aniga qaafuu kasriyadee ma ahe, caqaltahu aad ka xafiday can rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, macnaa waxaad adigu ka hayso rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, wax gaarana weydiinaya, balkaa ii sheeg oo maxay ah. Ayna halkeebuu sallaa tukaday adduhra, salaadii duhur, rasuulka Ilaahay yowma tarwiyati, maalintii bishu ay sideedda ahayd ee Mina loo baxayay, halkuu ku tukaday? Ma makuu ku tukaday mise Mina ayuu ku tukaday? Wey, halkuu ku tukaday duhurkii maalinta Mina loo baxayo? Qaala biminan, rasuulka Ilaahay Minuu ku tukaday. Sunnuuna saa weeyo, shan salaadood oo duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishaayi ilaa subaxa maalinta Carafaad in halkaa lagu tukadaa rasuulka Ilaahay hadyigiisu ayo sunnihiisu. Qaala wuxuu yidhi markaa qultu waxaa kaloon ku idhi wa ayna sallaa, halkuu ku tukaday rasuulkii Ilaahay alcasra, salaadii casar, yowma nafri, maalintii Mina laga soo dareeray ee laga yimi, oo maalintii uu rasuulkii dee xajkii dhammaaday ee Mina laga yimi, salaadii casar halkuu ku tukaday? Markaasaa qaala wuxuu uhi bilabdaxi, Abdax. Macnaha rasuulka Ilaahay duhur baa ugu galay Mina, laakiin intuu jamradii tuurtay kumuu tukan duhurkii Mina. Waqtigii duhur galay ayuu jamradii ama saddexdii jamradoodba tuurtay. Markuu tuurtayna wuu dhaqaaqayba oo raaxiladiisiibuu fuushanaayo, wuxuu soo degay halkii Muxasab ama Abdax, halkaasuu duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishaayi ku tukaday. Subaxii iyadoo kasii baxayba Maka uu ka baxaybe. Uma qaala wuxuu yihi Anas ibnu Malik.
Wuxuu la hadlayaa ninkan su-aasha weydiiyey, sunnihii rasuulka Ilaahay buu u sheegay. Dee kolkolna markuu cid madaxa laba socdo kol ay waxyaalo badan baa isbedbedelaye, waxaaba dhici karta ilaalin uu taa ilaashadaa inay kolkol ku keenaysa waxyaalo. Se imakaba maalinta dee gelinka hore oo la tuuranayo cidda malaa tiraa waan iska fadhiyaynaa, dee waaba hawl adag baa qabsanaysa ninka aan keligii isaga socone. Haddaba muxuu yidhi? Ifcal, waxaad samaysaa, kamaa yafcalu maraa'uk. Wuxuu leeyahy wixii khilaaf ka imanaya, wixii muran ka imanaya iska jiro. Madaxda aada wadato iyo ninka amiirka xajkeed la socota hadduu dee meel ka duwan uu kuba tukaday, adigu ha ku adkaysan uun rasuulka Ilaahay halkaasuu ku tukaday oo halkaa ha kula murmin ama khilaaf ha ka keenin. Alkhilaafu shar, si uu Ibnu Mascuud lahaa, alkhilaafu shar uu yidhi. Waxa weeyaan waxay madaxdaadu samaynayaan bal sameeyo, wixii aan mukhaalafa ka imanayn, wixii aan khilaaf iyo shar ka imanayn iyo fitno oon la kaalayo, bal markaas ifcal kamaa yafcalu marak. Laakiin rasuulka Ilaahay muxuu ahaa? Saasuu yeelay oo casarkii maalintaasna wuxuu kusoo tukaday Abdax, mina kumuu tukan. Duhurkii yowmu tarwiyana minuu ku tukaday, Maka kumuu tukan. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix, yustaqrabu, waana la qariibsadaayo, min xadiidi Isxaaq Alazraq. Macnaa isaga marka la eega waa fardi ama qaraabo imika halkan galdhashayoo markay Sufyaan Thawri ay noqoto Isxaaq Alazraq unbaa kaba wariyo, tan baa markaa la qariibsanaya. Sufyaankuna waa Sufyaankii marka horeba inoogu sugnaa sanadka, walow shaarixu uu ka soo naqlinaya Xaafid Ibnu Xajar uu leeyahay Xaafid baa sheegay inuu Sufyaanku Thawri yahay, laakiin waa tan matigaba inooguba sugan min xadiidi Isxaaq Alazraq can Thawri raximah llah. Aakhiru kitaabi alxaj, kitaab alxaj halkaasu inoogu dhammaaday. Waa mahad ilaahi, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atuub ilayk.